Militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor, maanta wacdaro la yaqaana ay ka dhigeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa duqeymihii ka bilowday Wargaadhi afkeeda hore oo haatan sii maray ilaa Masaajid Cali Guduud. Kooxda Al-Shabaab maanta waxbaa gaaray. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee ku gadaaman xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaaraha maanta kooxda Al-Shabaab halkaas loogu geystay. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal rogaal celin ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen kuweeda soo weeraray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay u geysteen khasaare aad u xoogan. Kooxda maanta waxa ay u dhaqantay sidii ay u dhaqmi jireen oo deegaanada weerarada xoogan oo qaraxyada ku bilowday ay ku qaadi jireen. Waa loogaga baxay markii ay gudaha u soo galeen, waa lasoo hareereeyay, halkaasina waxaa loogaga reebay tiro badan oo ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Gaadiid ay goobta ka qaadan rabeen ayaa sidoo kale fashilmay, waxaana markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal culus ay la galeen kadib mar kale helay duqeymo xoogan oo afaafka hore ee deegaanka Towfiiq kooxda lagula eegtay. Sidoo kale Masaajid Cali Guduud raggii kale ku sugnaa ayaguna sidoo kale duqeyntu ay gaartay. Ilaa 4 saalba ayaa la sheegay in la eegtay kooxda Al-Shabaab ee maanta soo weerartay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gurmudka ku yimid iyo kuwii horeyba u joogay deegaanka Wargaadhi ayaana hadda waxay ku mashxaradeynayaan ama ku baashaalayaan afaafka hore iyo gudaha deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale guudaan waxaa maanta fashilmay damacii kooxda Al-Shabaab ay ku dooneysay inay kula wareegto deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale ku kala jarto isku socodka gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaamisa colalka ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay hayeen xogta kooxda Al-Shabaab, intaa kadibna sidii ay u talagaleen ay wax u dhaceen. Ma jirin maanta kooxda wax khasaare ah oo markaasi ciidanka u geysatay. Sidoo kale ma jirin gaadiid dagaal oo kooxda maanta ay furtay. Guud ahaan maanta howlgalkii kooxda ay soo gashay waxa uu ahaa mid fashilan, waxaana guuleystay taatikadii ay dejiyeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ayaa kasoo sheeganaysa dagaalkaasi, kooxdan maanta ay ku jirta damacoodii. Sidoo kale kani waxa horseedi doona in deegaano kale kooxda gacantooda ay markaasi ka baxaan, maadaama xeeladoodii maanta la bartay, qorshe loo dejiyan looga guuleystay. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordhan halkan isku hay.
Waa jabane.